Salaamullaahi calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Ku soo dhowaada sheeko jacayl dhaba oo aan huba inay dareenkiina saameyn badan ku reebi doonto. Waxaa nala wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo ay qabsatay sheekadan ee ka bogasho wacan. Waxay tidhi: degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ku noolaa intii aan garaadsaday 4 jirkaygii ilaa iyo 18 jirkaygii, halkaasoo aan ka bilaabay waxbarashadeedii oo aan ku dhammaystay. Mahad wuxuu ka mid ahaa dhalinta aan isla jaanqaadnay, inkastoo uu iga weynaa muddo 8 sano ah, haddana sida aad ogtihiinba da'da ragga iyo dumarka farqi baa u dhexeeya. Aniga iyo Mahad waxaan ahayn laba qof oo ku soo wada barbaaray jacayl walaalnimo oo aad u fog, iskuna xog iyo xuuraan ah. Waxaan ahayn deris, waxaan ahaa walaashii oo kale, isagana walaalkay oo kale. Waxaa dhacday habeen habeennada ka mid ah, iyadoo roob uu ka da'ayay deegaanka Balcad, dhulkana tigaaddiisa buuxisay, inuu iigu yimid gurigayga oo aan ka fogayn gurigooda, wuxuuna ii sheegay inuu doonayo inaan aadno riwaayad socotay habeenkaas oo ahayd 15-kii Shumey oo markaa aad loo xiiseynayay. Kama diidi karin, waayo waxaan ahayn laba ruux oo aad isugu weynaa. Waxaan u sheegay inuu ii soo noqdo si aan isugu diyaariyo, isagana hadal kama soo celin, wuu iga oggolaaday. Waxaana caado noo ahayd inaan isu weheshanno riwaayadaha, aroosyada, garoomada ciyaaraha. Waxay noo ahaayeen kuwo noloshayada ka mid ah, waayo isagaa wata gaari noo sahla aadista goobahaas. Wakhti yar kadib buu soo noqday anigoo diyaar ah. Waxaan u jaanqaadnay xaggii degmada oo ahayd halkii riwaayaddii 15-kii Shumey habeenkaa lagu dhigayay, dadkuna aad u buuqsanaayeen. Laakiin nasiib wanaag anagu waan haysanay tikidhka oo Mahad baa soo gooyey intii aan isdiyaarinayay, oo si fudud baan albaabka uga gudubnay. Kadib daawashadii riwaayaddii oo aad u xiiso badnayd ayuu iga codsaday in aan magaalada dibadda uga baxno. Waan ka aqbalay. Waxaan tagnay aagga u dhexeeya dugsiga sare iyo mashruuca oo aad u qurux badnaa. Markaa iyada ah anigu Mahad uma hayo wax dhaafsiisan jacayl walaalnimo, balse isagu mid ka duwan ayuu wataa. Sidii uu igu soo gudbiyeyna waa sidan. Mahad ayaa hadalkii bilaabay: walaal, ma ogtahay inaan aad kuu jeclahay? Haa, oo aniguba waan ku jeclahay, mid walaalnimo ayaan ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, laakiin anigu waxaan kuu jeclahay si dhab ah. Waxaan idhi, oo haddaama kaygaa dheedheel ah, maxaa walaalnimo ka fiican? Mahad wuxuu yidhi, waan ogahay in walaalnimadu qaali tahay, laakiin aniga waxaa ila soo gudboonaaday hami ka duwan midkaa, oo waxaa iga go'an in aan nolosha kula qaybsado. Runtii waxay igu noqotay fajac, si aan ku aqbala ma aqaan, si aan ku diidana ma aqaan. Waxaanse ka codsaday inuu i siiyo wakhti aan ku soo fekero, waana iga oggolaaday. Waxaan ahaa gabar markaa soo kacday oo aan weli cid la sheeko wadaagin marka laga reebo Mahad iyo Cabdisalaan oo mid walaalnimo naga dhexaysay mooye. Haddaba waxaan ka badin waayey inaan aqbalo codsigii Mahad uu ii soo bandhigtay. Habeenimo Isniin ah, jawiguna ahaa mid aad u qurux badan oo rooban. Waxaan ku kulannay goob gawaarida tagsiga laga kireeyo, anigoo soo sagootiyey gabar aan isku galaas nahay. Wuxuu igu yidhi aan idinsii qaado si aan hadhow isugu keliyaysanno. Waan ka aqbalay. Markii aan Khadiijo xaafadoodii geynay kadib waxaan beegsanay dibadda magaalada. Waxaan ku kulannay meel aad u qurux badan. Kadib ayuu yidhi, Amal, maxaad iiga haysaa codsigaygii? Aad baan ugu naxay, waayo ugubnimada waa ii saamixi weyday inaan markiiba idhaahdo waan aqbalay. Markaan cabbaar aamusnaa ayuu yidhi, miyaanan u qalmin inaan ku jeclaado? Mar kale ayaan argagaxay oo aan ka naxay hadalkan dambe. Waxaan ugu jawaabay anigoo jaraynaya, waad u qalantaa walaal, waana aqbalay. Habeenkaa taariikhdu waxay ahayd 16-kii bishii lixaad 1989-kii. Wixii ka dambeeyey ilaa laga gaaro 1-dii bishii labaad 1990-kii, waxaan ahayn kuwo lagu daydo ama lagu hadal qabsada marka jacayl la hadal hayo deegaankan ku nooleen. Nasiib darase waxayna soo wajahday markii ay dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhaceen oo ay beelihii aan ka kala dhalannay dagaalameen oo aan kala fogaanay oo midkeen midka kala tabay, laakiin uusan aqoon meel uu u doono.
Waxaan ku kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya gabar aan isku deegaan ahayn. Salaan kadib waxaan weydiiyey bal inay meel ku og tahay gacalyahaygii. Waxay ii sheegtay arrinaan aad uga qiirooday oo ah inuu waashay oo uu qashin ka ururiyo. Qofkii dumara ee uu dhaayaha saaraba uu magacayga ugu yeero. Daqiiqado ooyin iyo dhiilo ah ayaan jabsaday. Kadib waxaan weydiiyey meeshii ugu aragti dambaysay, waxayna igu tidhi magaalada Xamar, gaar ahaan Siinaay. In cabbaar ayaan saldhigtay darjiin u dhowaa goobtii aan ku kulannay gabadhii raadkan xun igu reebtay. Su'aalo badan oo aan isweydiiyey kadib ayaa waxaa go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo Xamar si aan dhibka ula qaybsado wiilkii ay kala fogaantayadu qalbigiisa dhaawacday. Waxaan u soo ambabaxay Xamar anigoo soo raacay diyaarad jaad oo fadhiisata lambar 50. Waxay ahayd xilli aad iyo aad nabadgelyadu u xumayd oo gaarigii aan ka soo raacnay kiiloomitir 50 ayaa lagu baartay meel wax yar u jirta kulliyaddii Lafoole. Waxaana halkaa ku waayey wixii aan sitay oo sahay ahaa. Anigoo aan waxba sidan labadii shay oo aan xirnaa mooyee ayaan soo galay Muqdisho. Waxaan beegsaday guri ay lahaayeen reer aan macruuf ahayn, waayo gurigii walaalkay oo Madiine ku yiil ma aadi karo nabadgelyo awgeed. Markii aan soo gaaray gurigii aan u socday, mise waa hore ayaa laga qaxay. Waxaan weydiiyey deriskii, waxaana la ii sheegay inay Yaaqshiid u guureen oo beeshoodu ka taliso. Waxaan qaatay tilmaantii la i siiyey, waxaana beegsaday meeshii la ii tilmaamay. Shiddo badan kadib waxaan ku guulaystay inaan helo gurigii ay ku noolaayeen macruufkayagu. Hase yeeshee, qofkii ugu horreeyey oo i arkaa wuxuu iigu yeedhay magac beeleed oo aan aad u dhibsaday. Waxaan go'aansaday inaan dib uga laabto, iyagoo ila sii hadlaya ayaa dhabarkaygii ka qarsoomay. Waxaan beegsaday dhanka Siinaay oo aan isleeyahay bal ka doondoon kii aad dartiis dalka ugu soo laabatay. Maalintaa iima suuroobin inaan helo oo gabalkii wuxuu iga dumay anigoo aan helin xitaa cid ii sheegtaa. Waxaan garaacay albaabkii iigu dhowaa markii gabal ku dhacay. Waxaase iga furtay qof aan aad isugu faraxnay. Alla waa Amaal, alla waa Khadiijo, alla xaggee ka timid iyo Nairobi, walaal soo dhowaaw, qubayso iyo wax cun, gacalo ku dheehan tahay. Kadib ayaan iswaraysannay. Waxaan u sheegay ujeeddada socodkayga iyo inay iga caawiso helidda wiilkan dartay u dhibaataysan. Waxay ii sheegtay in reerkoodii ay u kaxeeyeen magaalada Beledweyne, hase yeeshee uu joogo wiil ay walaalo ahaayeen oo gaari wata, labadii maalmoodna uu mar yimaado oo ka shaqeeya isla Beledweyne. Waxaan ka codsaday inay i tusto meesha uu ka baxo si aan ugu raaco Beledweyne. Maalin kadib ayuu yimid. Markii aan kulannay wuxuu ii muujiyey weji furan iyo farxad, wuxuuna ii sheegay in beri uu tegayo, laakiin wuxuu igula taliyey inaan iska joogo, waayo qadiyadda jirtaa waxaa laga yaabaa inay dhib ii geysato. Wuxuuna iga ballanqaaday inuu soo qaadaya Mahad isagoo keenaya Xamar si aan u kulanno. Bishii sagaalaad 4teedii 1993kii, goor subaxa ayaa albaabka la soo garaacay. Waan furay. Waxay indhahaygu qabteen Mahad oo timihii ku baxeen, aad caatow ah, dhalan rogan, naxdin iyo farxad. Maxaa dhacay? Walaalkii Cabdikariin oo markaa waday ayaa ku yidhi, ma garanaysaa gabadhan? Wuxuu yidhi, haa, waa Amaal. Waan ku soo booday oo isku duubay. Daqiiqado kadib ayuu Cabdikariin ii sheegay inaan ahay qofkii ugu horreeyey oo uu garto muddo 2 sano ah. Waxaan ka codsaday inuu iiga tago bal si aan u dersa dareenkiisa iyo sida uu wax u tabanayo. Intii aan hadalka wadnay, anigii Cabdikariin ayuu iga soo dhex galay isagoo yidhi, xaggee iga aaday, maxaad ii dishay, xaggee igu ogeed? Isagoo sii daba dhigay su'aalo badan oo aan gara waayey. Si saxariira ayaan ugu warceliyey iyadoo su'aalahaas isdabajoogga ah aan fahmi waayey. Muddo kadib ayaan ku idhi, waa anigan kuu soo noqday, mar dambena kaa tegi maayo. Waxaan ka ogaaday muddadii aan wada joognay inaan maskaxdiisu dhammayn, uuna u hoggaansan yahay wixii aan idhaahdo. Waxaan go'aansaday inaan u kaxeeyo halkii aan ku noolaa ee Nairobi oo aan la dhuunto, waayo waxaan ka baqay in reerkoodu iga diidaan. Waxaana arrintaas kala tashaday Khadiijo, waxayna igu tiri ku dhaqaaq, wixii dhaqaale ahna anigaa kugu saacidayaa.
Waxaan u yeeray walaalkii Cabdikariin oo aan u sheegay inuu igaga tago oo uu safarkiisa uusan baajin, marka dambe uu soo noqdana uu kaxeeyo, maadaama ay bini'aadinimada ku jirta in la isbadbaadiyo. Kadib waxaan isu diyaariyey safar qarsoodi ah, waxaana kaga ambabaxay Muqdisho safar dhinaca dhulka ah, anigoo sii raacay gaari u socday gobolka Jubbada Hoose, xaruntiisa Kismaayo. Markii aan tagnayna waxaan sii raacnay diyaarad ilaa iyo Nairobi. Durba ma nasan oo waxaan geeyey dhakhtar dhimirka qaabilsan, hase yeeshee wax weyn uma tarin, keliya daawo dejisa ayay siiyeen. Cid ma dilo, cid ma caayo, sidiisaan ku wada noolnahay, isagoo dhimirka aan caadi ahayn iyo anigoo isaga uun eegta. Faraj khayr qaba ayaa Rabbi iigu abaalguday, waxaana magaalada Nairobi ka bilaabay ganacsi yar oo sandaqad ah. Laba qol oo ijaar ahna waan degay, mid asaga ayaan dejiyey, midna anaa degay, meeshiisa ayaana muddo daawo ku siinayay. Ilaah waa ii barakeeyey waxaygii, ganacsi fiican baana ku yeeshay Kenya. Sidoo kale Rabbi waa caafiyey Mahad, maantana waa saygayga, weliba loogu jecel yahay dalka Kenya, waana ganacsade Ilaahay maal siiyey. Reerkoodu waxay ii yaqaanaan saaxiraddii wiilkooda waashay, reerkayagana waxay ii yaqaanaan tii sixranayd. Markaan darsay waxay Soomaalida sixirka u taqaano, waa jacaylka dhabta ah, wayna aflagaadeeyaan lamaane isjecel hadday arkaan, waxayna ku sheegaan kuwo sixran. Ku dhowaad 20 sano aan daryeelkiisa keliya ku howlanaa, hadda alxamdulillaah, qoys nolol wanaagsan ku nool, laba gabdhoodna Rabbi siiye ayaannu nahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad sheekadan ka hesheen. Intii aad daawanaysa maxaad dareentay, maxaase ka baratay? Inala wadaag aragtidaada. Sidoo kale muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu asxaabta kala anfacae, inala sheer gareeya.